Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 117, 117. When my husband was going into the dining room this morning, he dropped some coins on the floor. When markii my husband, ninkaygu bay tidhi, waa gabadh baa casharka qortay. When markii my husband, ninkaygu, was going into, uu gelayay, the dining room, qolka cuntada, this morning, saaka, he dropped, wuxuu ku daadiyey, some coins, waxoogay shilimaan ah, on the floor, sagxadda ayuu ku daadiyey shilimaan. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano tense-ka loo yaqaano past continuous, was going into, uu gelayay. Marka cashirkaa ayaa iyuu cashir ku saabsan yahay past continuouska. Cashirka past continuouska haddaanad hore u dhiganin, linkigan sare ayaad kasoo dhegeysan kartaa si aad u fahanto tense-ka. Marka haddaynu kusii soconno, ninkan waa nin shilimaan ku daadiyey gurigii uu ku noolaa ama dining roomkii ayuu shilimaan ku daadiyey. When my husband, markii ninkaygu bay tidhi gabadhu, was going into, uu gelayay, the dining room, qolka cuntada, this morning, saaka, he dropped, wuxuu ku tuuray ama ku daadiyey, some coins, waxoogay shilimaana, on the floor, sagxadda ayuu shilimaan kusii ku daadiyey. Yacni ogaan umu daadinayo iyo kase way kaga daadatay. There were coins, shilimaan ayaa yaalay, everywhere, meel walba shilimaan baa yaalay. Shilimaantii lacagta ahayd weeyaan, waa lacagta shilimaanta ah. Marka there were, waxa yaalay, coins, shilimaan, everywhere, meel kasta. Were waa pastiga are la socda. Haddii aan ka warramayo, waxaan lahaa there are coins, shilimaan baa taala. Marka maadaama past ka warramayo, wuxuu there were, waxa yaalay, coins, shilimaan, everywhere, meel walba. We looked for, waanu raadinay. Look for markaa waa raadin, markay eegidda tahay waxaa la yidhaha look at. We looked for them, iyaga waxaanu ka raadinay, yacni shilimaantii. We looked for the coins ayay u dhigantaa. We looked for them, waxaanu iyaga ka raadinay, everywhere, meel walba waanu ka raadinay. But, laakiin, we could not find, maanaan heli karayn, them, iyaga, all, dhammaantood. Yani maanaan dhammaantood soo wada heli karahayn. Markaa couldn't waa pastigii can, waanaynu hore usoo aragnaa dhici karta. Can imika haddaan ka warramayo, waxaan lahaa we cannot, ma karayno inaan helo, yani we cannot find baan odhan lahaa imika haddaan ka warramayo, maadaama past ka warramayo. Mar hore wuxuu yidhi we could not find, maanaan heli karayn, them, iyagii shilimaantii, all, dhammaantood. Meel walboonu ka raadinay. Looked for, ka raadinay iyaga, meel walboonu ka raadinay, laakiin maanaan soo wada heli karahayn buu jeedaa. While, markii, we were having breakfast, markaanu quraacanaynay, our little boy, inankayaga yar, Tommy, ee Tommy la yidhaahdaa, found, wuxuu helay, two small coins, laba shilin oo yaryar buu ka helay, on the floor, sagxadda ayuu ka helay. Were having waa past continuous. Past continuous marka wuxuu samaysmayaa tense-kanu ama ficilka waqtigeenu ka warramayna la soco inaad ka dhigto ficilka ing ku darto, was iyo were kolba kii ku habboonadoo eegaya subjectigaaga aad isticmaasho. Marka iminka we markuu yidhi, were buu raaciyay, ficilkiina ing buu ku daray. We were having, aan cunaynay, breakfast. We were eating ba u dhigantaa. Markaanu quraacanaynay ayuu inankaa yari helay laba shilin. He put both of them, labadoodiiba wuxuu ku riday, into his mouth, afkiisa ayuu ku riday. He put, wuu ku riday, both waa yacni labadiiba, both of them, labadoodiiba wuxuu ku riday, into his mouth, afkiisa ayuu ku riday. We both, labadayadiiba, tried, waxaanu isku daynay, to get, inaanu helo, the coins, shilimaantii, but, laakiin, it was too late, laakiin aad bay habsan u ahayd, waqti dambey noqotay, habsan bay ahayd. It was goor xedhiyo fandhaal kala dhaceen ayay noqotay. But, laakiin, it was too late, aad iyo aad bay laakiin waqti daahay u ahayd oo waanu ka gaadhsiin weynay. Tommy, inanka la yidhaha, has already, mar horeba, swallowed, wuu liqay, them, iyagii. Swallowed ereyada nagu cusub, liqay. Later that morning, goor dambo subaxaas, when, markii, I was doing, aan ka shaqeyn qabanayay, the housework, shaqada guriga markaan qabanayay, my husband telephoned, odaygii baa isoo telefoon gareeyey, from the office, xafiiskii ayuu telefoon iga soo diray. Eeg markaa was doing, maragta past continuous kaa was iyo ficilka ing wata. Markii oon yani qabanayay the housework, shaqada guriga, ayuu telefoon soo diray, xafiiskii iga soo diray. How is Tommy? Tommy waa caynkee? He asked, ayuu weydiiyey. I don't know, garan maayo, I answered, ayaan ku jawaabay. Ma garanaya baan ku jawaabay. Tommy has been to, Tommy wuu tegay, The lavatory, ee suuliga, for three times, saddex jeer ayuu tegay, this morning, saaka. But, laakiin, I haven't had, maan helin, any change, wax shilimaana, yet, weli. Change-igu markaa waa qadaadiicdii markii shilimaanta yaryarayd oo sarifkaas sida caadiga loo isticmaalsan hore usoo maray, laakiin imika waxay ujeedaa un I haven't had any coins yet, wax shilimaana laakiin maan helin. Halkaa haddaynu ku muraajaceyno, been to waa tegid. Marka qofku meel tago uu kasoo laabto ayaa la been to. Marka waxay tiri Tom has been to, Tommy wuu tegay, the lavatory, suuliga, for three times, saddex jeer, this morning, saaka. But, laakiin, I haven't had, maan helin, oo present perfect. Haven't had yani haven't got ayay u dhigantaa. Maan helin any change, wax shilimaan ah, yet, weli maan helin wax shilimaan ah. Ee past continuous aada usoo daris, linkigaa sare kasoo daawo. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.